Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastaad joogtiin waa salaamantihiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Danjir Show aad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Somali Channel. Halkuu toos idinkaga imaanaya waa stuudiyaha Danjir ee magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Anigoo Basre Maxamed ah ayaa barnaamijka idin daadaheeya, iyadoo aan kusoo qaadano qodobo kala duwan oo aan dhammaantood is leenahay bulshada weynta Soomaaliyeed meel kastay joogaanba way xiiseynayaan. Saan la soconno ama aan ogsoonnahay in Soomaaliya baaritaano kala duwan lagu sameeyey, baaritaanadaas oo lagu ogaaday in dhulka Soomaaliya macaadiin fara badan ay ku jirto, badda iyo beriga intaba. Macaadiintaas waqtiga la ogaaday hadda muusan ahayn, waqti horaa la ogaaday, laakiin dagaaladii iyo burburkii waddanka soo gaaray iyo nabadgelyo la-aantii darteed inay xoogaa kambaniyadii wax qodi jiray ama dadkii howlahaas u qaabilsanaa inay ka gaabsadeen. Laakiin hadda waxaad u malaysaa in si xoog leh ama dardar leh in loo soo bilaabay. Kambaniyadii hore u jiray mahe, kambaniyo kale hor leh inay iyagana sidoo kale ku mashquulsan yihiin macaadiinta iyo shidaalka Soomaaliya soo saaritaankiisa. Kambaniyadaas qaaraa sharci ah oo si sharci ah wax u raadinaya iyo kuwa kaloo sharci darro ah. Marka halkan barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay arrimahaas macaadiinta ama shidaalka Soomaaliya, kambaniyada ku mashquulsan ama ku howlan iyo kambaniyo gaar ah iyo kuwii hore iyo waxay ku kala duwan yihiin iyo ma sharciyeysan yihiin iyo howlahaas ayaan maanta iswareysanaynaa haddii Ilaaha idmo. Waxaana barnaamijka igala qayb qaadanaya oo maanta marti inooga ah barnaamijkeena Cabdisalaan Xaaji Ismaaciil oo ah nin aqoon-yahana Soomaaliyeed oo dowladdii dhexe Soomaaliyana lasoo shaqeeyey oo bara ka ahaa, baaritaan dheeraada, mideeda kalena baaritaan dheeraada arrimahan kusoo sameeyey oo warbixin culus inooga haya barnaamijyadaas ama arrimahaas nooga haya. Cabdisalaan, kusoo dhawo barnaamijkeena Danjir.
Basra, waa mahadsantahay adiga Danjirba.
Warbixin inaga sii horta taariikhdaada iyo khibradahaaga, bal wax xooga yaro nooga sheeg.
Wax yar haddaan kaaga sheego, aniga marka horeysay de Soomaaliya jaamacadda macalin baan ka ahaa, assistant lecturer faculty of journalismka ayaan ka ahaa. Waxaan kaloo ahaa dee gudoomiye ku-xigeenka dhalinyarada Soomaaliyeedna waan ahaa. Waddanka Maraykanka 88-ka akhirkiisii baan imi si aan uga qayb galo shirka caalamiga oo Maraykanka uu nagu marti qaaday, dhalinyarada Soomaaliyeed ku marti qaaday, oo ahaa Second International Youth Conference oo ka dhacayay Chicago Hilton. Dee ilaa waagaasna waan joogay.
Baaritaanadan aad samaysay ma adiga ahaantaa isu xilsaaray mise baaritaanadan hadda aad noo wajadiyo warbixintan hadda aad nooga sidid arrimahan macaadiinta Soomaaliya ama shidaalka Soomaaliya?
Runtii anun baa isku dayay, sababtoo ah waxaan arkay, maadaama aqoon saxaafadeed aan lahaa, waxaan arkay su-aal shacabka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin in looga jawaabo oo ah shirkadda Soma Oil and Gas maxay tahay. Waxaa markiiba soo shaacbaxday shirkad la yidhaha Soma Oil and Gas. Marka shirkadda tani wax ay tahay iyo sida ay ku timi markaan arkay, waxaan de shacabka Soomaaliya in jawaabtaas maarta halkaa jawaab laga siiyo ama research ku baahsay, cilmi baaris lagu sameeyo oo shacabka Soomaaliya wixii loo soo bandhigo, ilaa wax iyaka iska lahayd.
Waa sax.
Marka shirkadda waxaa la yidhahdaa Soma Oil and Gas.
Marka taas adaa isu xilsaaray inaad baaritaankaas samaysid?
Anigaa isu xilsaaray Shakhsiyan aniga isu xilsaaray.
Okay, marka warbixinteeda maadaama hadda dhexda uga jirtid, warbixinteedoo kooban naga sii. Maxay tahay Soma Oil and Gas? Maxay qabataa? Maxay ku saabsan tahay? Maxay sheekadeeda tahay?
Basra, waxaa weeye horta Soomaaliya maadaama ay liidato oo dagaalo ay kusoo jirtay muddo, horta aad baa loo eeganayay, maadaama iyaku ay mashquul isku ahaayeen. Dee adduunkana waa eeganaya, gaar ahaan wadamada reer galbeedka iyo wadamada danaynaya maaragtay dhaqaalaha Soomaaliya inay afka u dhigtaan, aad bay mataqaanaa isha ugu hayeen. Laakiin muddo markay soo socotay ayaa hadda maaragtay ay possible u noqotay inay abuuraan shirkadda tan. Siday ku abuuraan waxay ahayd, waxaa la qabtay markii hore London 1 iyo London 2. London 1 waxaa loo qabtay baarlamaankii Soomaaliya ee markaa jiray in la kala diro.
Waa sanadkii hadda lasoo dhaafay.
Waa 2012kii.
2012kii, waa runta.
Bishii saddexaad, February 23-keedii bay dhacaysay. Baarlamaanka la doonaya in la kala dirana Xamar shir buu maalintaa wuxuu ku qabtay inuu madaxweyne doorto oo Sheekh Shariif la eriyo. Waayo awal waxay hore u eriyeen Shariif oo ahaa maaragtay guddoomiyihii baarlamaanka, oo Madoobe Nuuna way soo doorteen. Ujeedadana ka horreysayna waxay ahayd oo taa ka horreysay, dee markii la yidhi baddiina 12 mayl ka soo dhiga sida Kenya, oo Kenyana markeeda mataqaanaa ay afar company oo reer Yuruba ay iyo Maraykana ay siisay kontraad ay siisay, baa baarlamaankii xanaaqay, way gadoodeen, go-aan baa la gaaray, go-aan waa la soo celiyey. Intay kagamay harin, guddoomiyihii baarlamaankii baa la eriyey oo mataqaanaa meesha laga cayriyey.
Intaas markii ay dhacday, dee nimankii arrintan danaynayay waxay dhahdeen, sidee baynu saan yeelnaa? London baa la yidhaha la isugu tago. 44 dal baa la isugu yimi London. Waxaa la yidhi Soomaaliya laga hadlaya, Soomaaliya wax loo qabanaya. Laakiin waxay ahayd shirkaas, waxay ahayd fishing bay samaynayeen, waa kalluumaysi oo maarata aan idhaahdo waxay baaranayeen cidday horta waddanka u dhiibi lahaayeen. Waa inay someone ay waddanka ku install gareeyaan oo waddanka horta loo dhiibaa, sida reer galbeedku marka ay Afrika gumaysanayeen ay ka baxayaan, xorriyadda siinayaan, mar walba waxaa raadan jiray cid kursiga looga tago. Markaasaa loo bixiyay the neo colonialism. Magaca halkaasuu ka yimid. Waa gumaysigii waa tegay, laakiin gumaysi cusub. Marka waxaa dhacday shirweynaha koowaad horta ujeedadiisu waxay ahayd baarlamaankaas in la kala diro, iyana Xamar bay shir ku hayaan. Maalinta shir ku dhacayo Xamar waxaa la dooranaya madaxweyne. Rag baa Xamar ka degay oo Maraykan ka degay oo doorasho doonaya in madaxa galaan. Haddana cid walba markay aragtay, anu markay Xamar baan tegay, cid walba markay aragtay sida wax socdaan, waxay dhahdeen may, maanta mawjad markay soo socoto waa laga muquurtaa, ma ogtahay? Hadda mawjad culus baa socotay ee London ka socotay, bal horta aanu dib u dhigna la yidhi arrintii. Baarlamaankii sidaa lagu kala diray. London one waa laga soo noqday. Waxaa iyana ciday u dhiibi lahaayeen waddankii waxeedii bay soo qorshaysteen. Waa la soo noqday. Guddiga dastuurkaa le hala kala diro. Dastuurkii waxaa lala aaday, waa la kala diray iyadoon sharci ahayn ay kala diraan. London one labadaasi ku guulaysatay. Waa la soo socday, waxaa la soo dhigtay London two. London two markii la soo gudbay, waxaa yimi madaxweyne maraka wax ka ahaa in Xasan Sheekh baa ka ahaa, kii horena Sheekh Shariif buu ahaa. Xasan Sheekh markii London one la tegey, horta number one waa laga reebay shirki tegitaanka ra'iisul wasaaraha waa laga reebay.
London two yaa ka wadaa macnaha?
London two shirweynihii la tegey ayaa shirkadda lagu soo dhisay. Soma Oil and Gas baa lagu soo dhisay. Soma Oil and Gas waxaa la dhisay Abril 26-deedii 2013kii. London two-na wuxuu dhacayaa May 7. Maxaa u dhexaysa 6 iyo 7 casho? Waxaa mise waxaa waye 13 casho. Shirkaddu iyadoo 13 casho jirta, Soma Oil and Gas iyadoo 13 casho jirta baa London two la isugu yimi. Ra-iisul wasaarihii waddanka waa laga yimi, kamuusan imaan, dad kale ayaa kasoo qayb galay. Inta shirku socdayna waxaa ka garab socday sidii shirkadda loo dhisi lahaa. Marka shirkadda waxaa soo dhisay markii hore nin Hindi ah oo la yidhahda Basal Shablaq oo Hindi ah, Uganda ku dhashay, 70 jir ah, British citizen ah. Ninkana feasibility isaga soo sameeyey, wuxuuna usoo sameeyey ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo aynu hadda leenahay dee shirkadda isaga maanta iskale. Keligiis baa waa lala leeyahay, laakiin feasibility isaga usoo sameeyey. Shirka London two maalinta uu furmayo 7dii May, maxaa dhacay oo kaleeto? Shirkii baa furan, habeenkiina gadaal backgroundka waxaa ka socda shirkaddan oo la dhisayo. Shablaq oo ahaa founderka, ownerka, chairmanka oo intaasoo dhan ahaa baa waxaa chairman laga dhigay guddoomiyihii xisbiga ee Conservativeka Ingiriiska ee ra-iisul wasaaraha Ingiriisku David Cameron uu kala wareegay ee maaragtay Lord Howard baa guddoomiye looga dhigay isla sevenka. Waata way ku qorantay waraaqaha boardku suu soo galay, waa kuwa way ku qorantay, mid walba maalinta soo galay waa ku qorantahay. Boardkii waxaa looga madax dhigay guddoomiyihii baa looga dhigay. Maxaa maalintaa kaloo dhacay? Ninkii Shablaq ah ee founderka, ownerka iyo guddoomiye ahaa waxaa la yidhi guddoomiye hoosaa loo celiyo, waxaa guddoomiye ku-xigeen baa tahaa la yidhi, oo guddoomiye ku-xigeen baa tahaa la yidhi. Isla maalintaa maxaa kaloo dhacay? Maraykanka waxaa ka socday dacwad ilaa toddoba hay-adood ilaa sideed hay-adood oo Maraykan, hay-adaha waaweyn oo Maraykanka ah ayaa ninka dacwad ku hayay oo muddo ilaa 99kii soo socotay. Qaarkood way kala duwanayd oo qolo waqti bay la soo qabsadeen. Intaa dacwad kusoo socotay ninka kan oo lagu haystay stock exchange fraudyo badan uu ka sameeyey. Ninka kan hadda ka hor Interpolku xitaa warrant bay u jareen isagoo maaragtay waddanka Ingiriis ka maqan, Hindiya lagu soo qabtay. Waayo waxaa soo dacweysay waddanka Imaaraadka Carabta ayaa soo dacweeyey, something iyadana fraud baa lagu soo qabtay. Marka nin bad credit ah oo intaasoo fraud lagu hayo oo intaasoo shirkadooda mataqaana ay dacweynayaan oo 14 shirkadood soo sameeyey, 14-ka shirkadood uu soo sameeyey 10 ka mid a dissolved bay noqday, waa la tirtiray, suuqa waa ka baxeen. Oo Google markaad gasho mid walba way kusoo baxsaa datekii laga dhigay dissolvedka laga dhigay. Laba ka mid a intaan dissolved laga dhigin ayuu resign gareeyey. Laba ayaa usoo haray, shirkadda tan Soma Oil and Gas iyo shirkad kale. Labadaas maanta ninkii madax ka yahay. Marka horta ilaa intaasay soo martay arrinta tan ay soo martay.
Hadda madax toosa kama ahe, wuxuu ka yahay guddoomiye xigeen.
Madax toosa kama, guddoomiye ku-xigeenku ka yahay. Boardka waa kaa liiska halkaa warqada hor taala. Boardkii meel wuxuu kaga yaalaa guddoomiye ku-xigeen buu ku magacaabay, laakiin nin waliba markuu maalintu soo galay isaga ugu horeeya, oo nin walba maalintu soo galay isaga saasa ugu horeeya.
Ra-iisul wasaarahana wuxuu ka yahay isaga ruuxadiisa guddigu ku jiraa miyaa mise?
Ra-iisul wasaaruhu kuma jira, laakiin ninkan guddoomiyaha boardka ayaa matelaya. Waxaa kaloo jira Dowladda Maraykanka iyaduna madaxweynaheedu waa danaynaya, sababtoo ah Soomaaliya dhinaca siyaasadda isaga maamula, waxaa maamula mataqaanaa Maraykanka, UN-ka iyo EU-da iyo IGAD iyo maxaan dhahay African Unionka iyo waxaasoo dhan Maraykanka ayaa dusha ka ilaalinaya. 22,000 oo ciidanka Afrikaanka oo Green Helmeda ayaa Soomaaliya jooga oo la biilaya. Waxaasoo dhan Maraykanku dushuu ka ilaalinaya. Ingiriiskuna dhismaha shirkadda tan iyo laba shirkadood oo kale la sameeyey oo iyada laga hoos sameeyey, oo July markii shirka laga soo noqday 2013kii la sameeyey, oo iyana Soma Oil and Gas oo exploration iyo Soma Management, mid waliba waxbay ugu talagaleen, laakiin ma naqaano iyo kii baan is aaminsanayn. Oo shirkadahan waxay u samaynayaan kala duwan, midba board baa loo samaynayaa, boardka qaar baa ka dhexeeya, qaar baa resign gareeya oo ka xanaaqay, waayo ragga boardka waa rag lasoo magacaabay marka laga reebo ninkan madaxa looga dhigay. Xagga Maraykanka waxaa looga soo diray executive directorka ama ninka managementiga dhan haysta, waxa weeyaan Shepherd, Bob Shepherd. Waxa weeyaan waa nin Maraykana, waa nina jaamacad kasoo wada baxeen, madaxweynaha Maraykanka Obama jaamacad kasoo baxeen oo Columbia University New York taale kasoo wada baxeen. Way muuqataa marka kana kanu soo dirsaday, kanu soo dirsaday. Hindiguna feasibility studyga ayuu sameeyey. Ninkan kan Maraykanka ka socdaa waxaa loo magacaabay August 1st, way ku taallaa meesha, August 1st 2013kii baa in loo magacaabay inuu noqdo CEO-ga companyga Soma Oil and Gas. Muqdisho heshiiska wuxuu saxeexay August 6. August 1stna waa loo magacaabay inuu ka noqdo CEO-ga August 6. That means August 4 Xamar buu joogaa oo dee wixii buu negotiationkii buu ku jiraa. August 6na waa ninka heshiiska isaga saxeexaya.
Waa mid ka matalayay
Maraykanka, ha, madaxweynaha Maraykanka ka wakiilka yahay, waa ninka Maraykanka matalaya. That means marka labada nina waddankan Maraykanka iyo Ingiriiska madaxad ka ahi Soomaaliya way u tashadeen. Shacabka Soomaalida waxaan u sheegaynaa in loo tashaday Soomaaliya, oo raggan la dhahayo Shabaab baan la dagaalamaynaa, argagixisaan la dagaalamaynaa, inay ka hor qarsoon tahay ee mataqaana arrintan ay ka hor qarsoon tahay.
Waa tahay. Maxay tahay marka waxay qabataa sideedaba shirkadda? Ha la aasaasa ma xumee, maxay qabataa, maxay u qaabilsan tahay iyada?
Shirkadda tan waxaa loo asaasay, nimanka markay asaaseen website bay sameeyeen, waxay ku qoreen oo yidhaahdeen waxaanu u aasaasnay inaanu ka sameyno exploration ama baaritaan shidaalka iyo gaaska Soomaaliya. Intaasa loo asaasay, dal kale maaha, Soomaaliya. Waa ku qoran yahay, waa Magaciiba ugu qoran yahay.
Magaceedaba laga garanayo.
First statementiga missionka u horeeya waxaa weeyaan inay iyadu gaaska iyo Soomaaliya iyadu baadhayso, maaha inay iyadu maaragtay bixinayso, maaha iyada baadhayso exploration mana. Hadda afar nin hadda isu tegay weeye, ma og tahay? Marka waxaa iyakii maadaama ayan fund haysan ama dalalkooda aan lacagta reer galbeedka in lacagta lagu maalgelin kara aan ka bixin karin, oo de shacabka doorashada bixiyey ay dad moraal la weeyo oo ku kacayaan, nin Ruusha oo billionaire oo ragga Shurushka ugu taajirsan ah ayaa mataqaanaa ninka Hindiga uu la soo hadlay, negotiation buu la soo galay. Ninkan waxaa la yidhahdaa Alexander Dijonov baa la yidhahdaa, waa ragga ugu billionairsan Russianka oo weliba xagga industriakan gas and oilka ka ganacsado weeye. Ninkan wuxuu marka qaar u maalgeliyay shirkaddu maalgeliyay 100 milyan buu markii hore jeeg wuxuu qoray 100 milyan ah. Waxa ay ku dhaqdhaqaaqayaan iyo waxa ay samaynayaan dhan isagaa bixiyey.
Asaa maalgeliyey.
Isagaa maalgeliyey. Contract isaga waxaan kuma jiro, hawlaha kan kuma jiro. Isaga wuxuu yihi aniga waxa la shirkadda ka soo baxa Soma Oil Gas waxa Soomaaliya ka soo saarto 30% ayaan leeyahay. Haddana 100 milyan buu geliyey, investment ah ayuu geliyey. Marka wiilkiisii oo la yidhahdo George Jizinovkana, oo wiilkiis isaga waa Alexander, wiilkiisna waa George, ayuu boardka kusoo diray. Oo haddaad boardka aragto, shirkadda aragto, wiilkan Ruushka oo Maraykan wax ku bartay, Ingiriiska degan oo lawyerka ahna waad ujeedaa, isaga ayuu wakiil ka yahay. Marka isaguna 30% ayuu leeyahay. Haddaan idhaa xoogaa shareka saw kala qaateen boardka iyo shirkado yaryar oo lagu daray, waxaa yidhi 25% baa leedihiin. Oo ninka Ingiriiska ah sharekiisu wuu cad yahay, ninka Maraykanka sharekiisu wuu cad yahay, rag ina Soomaaliya oo Norwegian ah, mataqaanaa Xasan Khayre, isagana sharekiisu wuu cad yahay. Inta kale ee meesha Oo Soomaaliya, waa nin Norwegianka ah, companyga Norwegian Council of Immigrant Refugee, something like that, oo refugeega NGO-ga Soomaaliya wakiilka uga ah ayuu wiilkaasi waa Xasan Khayre, 46 jir weeyaan.
Soomaaliya ku jirta.
Meeshuu da'diisa iyo magaciisa iyo profilekiisu.
Waa wiil Soomaaliyeed.
Waa wiil Soomaaliya oo Norwegian ah, ha. Meeshu wixiisi buu ku qoray 2 milyan oo lacagta Ingiriiska ah pound buu gashaday oo maaragtay investment uu gashaday, boardkiina waa ku jiraa. Marka horta sidaasay wuxuu u yihiin ay fraud u yihiin, tuugo u yihiin. Waa wax tuugo ah oo la qarinayo oo Soomaalidii khayraadkii dalkii oo dhan mataqaana. Dowladdu bisidqi maanta yay u shaqaynaysaa Soma Oil and Gas.
Okay, share-kee ku leeyihiin dowladda? Haddii aan usoo laabano, dowladda share ma ku leedahay meeshaan, mise dadkaas una share-ka ku kala tegay? Dadka Soomaaliyeedna maxay ku leeyihiin marka?
Dowladdu Dowladdu haba yaraatee wax share ay ku leedahay ma jirto.
Maxay tahay faa'iidada uga soo noqonaysa?
Dadkan dhulkan waa loo hibeeyey. Website-kooda markii horeeto waxay kusoo qoreen 122 square miles. Badda Soomaaliya waa 960,000 square miles kilometer bay badda Soomaaliya ay tahay. Marka sideed meelood laga dhiga meel badda Soomaaliya ja already nimankan baa la siiyey. Website-kooda ayay kusoo qoreen, laakiin May, June 28-kii baan maarata hadda kahor markaan idaacada Ansaar uga hadlay, waa loo gudbiyaa oo wax way gudbiyaa, waa loo gudbiyaa, way ka saareen oo way ka jareen website-koodii. Laakiin iyadoo qoraala baan halka kan haddana aan ku hayaa halka kan, oo waxay mataqaanaa 122,000 square mile kilometer oo badda Soomaaliya, especially Kismaayo. Waxa Jubbada Hoose inay dhisanto oo maamulkeeda loo diidan yahay, waxaa looga hermaanayay, waxa la iska hayay Soomaalida qabiil baa looga dhigay oo qabiil baa loo ekeysiinayay. Laakiin arrinta waxay ahayd site-ka la siiyey baa wuxuu yahay site-ka Kismaayo ku aadan oo hore ay Kenya u bixisay. Jubbaland waxba kama oga, waxaa loo lahaa kumeelgaar baa tahay. Jubbaland waxaa la ogolaa intii hore waa la diidan, waxaa la ogolaaday in la dhiso shirkadda markii la saxeexay August 6. Dowladdii Saacid baa saxeexday oo August 6 saxeexday. Maalmo kadib waxaa dowladdii Saacid waxaa la yidhi waxaa saxeexdaan in shirkad Holandaysa oo xagga nabadgelyada naga caawisa oo ciidanka badda noo dhisa. Arrintu maahayna waxay ahayd meelaha ceelasha badda ee la qodaayo ciidan ilaaliya in Norwegia in Holandaysku uu soo diro.
Waa intaan aan kaa dhexgale, 122,000 oo aad tiri square Miles ha ama square bahalkii square mile soo maaha?
Square kilometer.
Inta aad leedahay waa loo ogolaaday. Ma inay qodaa loo ogolaaday, ma inay maxay ku samaysaa loo ogolaaday, mise inay kontraad ku bixiso?
Sax. Iyaku kuntaraadii bay bixinayaan, wax ma qodi karaan. Waa aniga adiga iyo nin kaloo isu tegay oo NGO samaysanay oo dal kale u tagnoo nidhi shirkad na siiya, na siiya kontraad, na siiya oo ina siiya. Dee ninka waxma qodi kara, soo maaha? Waa kuwa wax qoday ee rasmiga markaa aynu qaadanaynaa, kuwaasaan sub contract siinaynaa, like Chevron, in Total iyo BP iyo waxaas.
Kuwaasay kontraad sii siinaysaa ku
Kuwaasay kontraad siinayaan. Waxa share-ka labada qolon bay isleedahay marka. Waagii hore dowladdii Siyaad Barre, Allah naxariistee, share-ka ay qaadan jirtay dowladdu waxay ahayd 51%, 49%na shirkadaha ayay siin jirtay. Qoladani waxay siin doonaan ma naqaano shirkadaha ay siin doonaan, ma naqaano. London bisha 20-keeda, October 20 baa London ay ku qabanaysaa meeshii ay ku bixin lahayd maaragtay kontraadyada bay shiryaaradihii ay ku marti qaadeen. Halka haddaan dib hor aan ugu noqdo, June bay hore u noqon, Juneti aynu soo dhaafnay bay waxay soo qabteen maaragtay London waxay ku qabteen kulan hore oo seminar ah ama summit ah. Ay yidhahdeen waxaan bixin baa kontraadyo oo maaragtay information, maaragtay press conference ay company u yeereen. Dowladda Soomaaliya waa lagu marti qaaday, kamay qayb gelin. Dowladda Soomaaliya warqad bay qortay, warqadaas hortaala bay qoreen, wakaas saxiixi dowladda iyo mataqaanaa wasaaradda iyo emblemki iyo wakaas saa ugu yaala. Warqadaas ay qoreen waxay dhahdeen siyaasadda Soomaaliya oo cakiran darteed maanta kama soo qaybgali karno shirkaas, idinku hawshiina wata. Waa masiirkii Soomaaliyeed. Marka waxa weyaan waxaan inuu tuuga yahay waad ujeedaa, iyadoo banaanka lagu soo heshiiyey mba waxay ahayd in waxa implementationki un lagu sameeyo. Implementationki in lagu sameeyo waxay keentay Saacid in la yidhaahdo dowladda wasiirada 12 kama badin, 10 kama badin kartid, 10 wasiir waa shan qaybood baa laga dhigay oo min laba ah shan kama badin kartid. Muddo is haysteen 2 week, waa tii la ogolaaday uuday amin 10 wasiir kama badin kartid. 10-kaa wasiir waxaa la doonayay dhiilkan wax saxeexa, waa la sii wada intii lagama hadhin. Shirkii baa la aaday, Saacid waa laga reebay si aan dowladdu wixii u ogaanin. Shirkii baa laga soo noqday May gudaheedii. Shirkii markii laga soo noqday, Saacid mooshin baa laga keenay in la rido dowladdiisii la rido, waayo baarlamaanka waxba lama socdo, waa xog moogtahay, waxba lama socdo. Saacid baa mooshin laga keenay, lacag laga keenay mataqaanaa in Qatar oo nin diplomat Qatar u wado Cigaal xirani baa airport kasoo tegay, airportka Madaxtooyada Villa Soomaaliya la geeyey. Lacagtii baarlamaanka loo qaybiyey si Saacid loo badbaadiyo. Saacid maxaa loo badbaadinayaa? Go-aanka baarlamaanka wuxuu gaaray markaa la yidhi baarlamaankii waa laga noqday, mooshinkii waa laga noqday May 22, 2013. Shirkii waa laga soo noqday, moogtahay. Mooshinkan lagu badbaadinayo in ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha maxay tahay? Ha ansixiyo shirkadda, ilaa hadda la soo dhisay Soomaha, mana oga, waxba kama oga, cid lama yaqaano, meelay ka timi ma yaqaano. Waa ti loo yimi ade Xamar mataqaanaa August 6 uu saxeexay. Intii loogama harin waxaa la yidhi Hay-ad nabadgelyo oo noo baartaa, nabadgelyada noo samaysa oo Dutch noo saxeexa tiibaa oo haddana loo saxeexay. Inta loogama harina waxaa la October 7. Dadkan waa fuurba, waxay doonayaan mustaqbalka ha dhowto.
Aan kaa dhexgala, hay-adda nabadgelyada ma tii Holandayskaad sheegaysa?
Ta Holandayska ee loo saxeexay inay meesha nabadgelyada ilaaliso.
Oo shirkadan kale.
Oo shirkadan markay wax baadhisa ilaaliso, ciidan, diyaarado, maraakiib leh inay ilaaliso baa heshiiska loo saxeexay. Oo waa Google garan kartaa, kulli waa wada online. Intii loogama harin October 7, markii 2 bil ay shirkadii jirtay baa heshiiskii jiray, baa October 7 waxaa la yidhi dowladda Saacid ratification sameeya. Iyagu xaq uma leh ratification, maa baarlamaanka iskale xaq uma lahayn. Iyagu waa dowlad dhiilkay galeen, ratificationka baarlamaanka iska lahaa. Baarlamaanku inuu diidayaa la ogyahay. Maadaama baarlamaanku diidayo, waxaa la doon wixii la khasbo. Baarlamaanku diidayo, Saacid October 7 baa la yidhi wasiirada horge, wasiiradii ratification ba ku shubeen. Kaasaa meel walba shirkadaha adduunka oo dhan ay ka faalloodeen, yidhahdeen dowladdan corrupt. Waa Google garayn kartaa. Dowladda Soomaaliya ee corruptorka ahi waxay u ogolaatay khayraadkeedii, waxay u saxeexday nin Hindi ah oo tuug ah oo intaasoo shirkadood soo cunay oo intaasoo maxkamadood ku socoto oo ay qolo walba refer garanay maxkamadaha ku socda.
Waa hagaag. Intaas shirkaddanaytu waa kula gartay, laakiin waxaanan ilaa iyo hadda fahamsanayn dowladda wax sheeray ku leedahay inaan jirin shirkadan. Dhulka aan ka hadlayna iyo badda ee baaranaysana waa badda Soomaaliya oo shidaalka kala soo baxayso. Ma Kenya marka arrintaanayta ku jirta oo iyadaa la rabaa in la siiyo maaragtay ama sheerka la siinayo? Iyada miyaa sheerka wax ku leh? Dowladuna sheerka wax ku lahaanaysa. Marka dowladda Kenya miyaa sheerka?
Kenya wax luga kuma laha. Iyadii baa maanta qarso taagan oo wajige, iyadii baa hadda la ceyrsanayaa maanta. Marka bisidqa aan shacabka Soomaaliya aan u warramo, shalay Kenya la yidhaha loo saxeexo, laakiin shirkada reer galbeeda la keeno. Ogow, shirkadahaasaa lagu daba jiray. Markaa marakan Kenya dowlad bay ahayd oo lama dhahayo waxaan annaka noo sameyn, laakiin inaku dowlad manahayna, waxaanu nahay dad oo kursiga lagu fadhiisiiyey sidii Congo. Madaxweynihii Congo ee mataqaanaa warkii Lumumba la dilay lagu fadhiisiiyey kursiga wuxuu ahaa mataqaanaa ninkii loo odhan jiray mataqaanaa ninkii maarata Colonel Mobutu. Colonel Mobutu Sese Seko wuxuu ku jiray payrollka security serviceka ee Belgiumka ayuu ku jiray. Mar walba kan khaariji baa la yidhahdaa, isagu iska joogaa, wax ma sameeyo, isagu hab qab ma laha uu wax ku sheegto, dowladdiisa uma hadli karo oo ma dhihi karo sheer maxaan qaadanaa. Waxaa la yidhahdaa war horta Lumumba dil, haddana waxaa la yidhahdaa war kan khaaraji, waxaa la yidhahdaa marba mid khaaraji. Markii dambe waxaa loo soo dhigtay Moise Tshombe oo maaragtay Katanga goostay, oo la Katanga goostay si waa ninkii gacantiisa ku dilay Lumumba, moogtahay Lumumba gacantiisa ku dilay January 17 1961kii. Typically Soomaali tiibay maanta ku socotaa.
Waa tahay, su-aalaheena kalean u gudbaynaa. Waa ku mahadsan tahay warbixinta dheeraadkaad iga siisay ama naga siisay shirkadan Soma Oil and Gas. Ma jiraan shirkado kale marka oo arrimahan ku howlan ama shidaalka Soomaaliya ku howlan? Hadde tan labaadna waxaan rabaa inaan raaciyo, ma yaa ilaa iyo intee shirkadoodoo u haysata licence ama ruqsad u haysta inay badda Soomaaliya shidaal ka baaraan ama berigeedaba shidaal ka baaraan?
Soomaaliya intii dowladda ahayd shirkado badan baa maaragtay laysankaas, shirkadahan badnayn laakiin xoog la wax soo saara oo mataqa la taaban karo ayaa jiray. Laakiin dowladda way dhacday, muddo ayay isku dayeen inay soo noqdaan, way u suurtoobi weyday. Marka waxaa soo baxay shirkado maamul goboleedyo ay heshiiso siiyeen baa soo baxay, oo xitaa Puntland iyo maaragtay shirkad ayaa maxkamad isla fuulay, shirkad Puntland ka tirsan idhaahdo iyo maxkama iyo shirkadda ajnabiga oo mataqaanaa Range Rossers oo Australian baa xitaa mar maxkamad isla fuulay, oo mataqa shirkadii kalete maaragtay waa looga guuleystay. Marka waxaasoo shirkadaha markii hore aan u kala saaro, dowladda intii ay jirtay hore wuxuu jiray maanta wax ma samayn karaan unless loo cusboonaysiiyo, waayo wadankii wax isbedel badan baa ku dhacay. Waxaa kaloo yimi reer galbeedka oo danaynaya oo shirkadihii kasoo sokan maray, madaxdii reer galbeedka qaarkood oo madaxdoodii shirkadahoodii kasoo sokan maray oo shirkadahoodii ku gabanaayay. Maanta waxay doonayaan shirkada iyo kule Soma Oil Gas inay maaragtay promote gareeyaan. Marka shirkadahaas oo dhan dhexda way ka baxayaan. Shirkada waxaa jira maamul goboleeda ay siiyeen, kuwa waa loo soo socdaa. Waxa shirkada tan baa wada khaarijinaysa, oo sida Saacid iyo dowladda si loo wada khaarijiyay baa madaxweynahana loo khaarijinaya, cid walba baarlamaanka loo khaarijinaya, hadday hadlaan loo kala diray sidii kii hore loo kala diray. Dadka waxba uma qabsano maanta. Soomaaliya waa loo soo dhigtay shacabka Soomaaliyeed oo maanta usoo kaca oo usoo jeesta ama baarlamaanka oo heshiiskaas kala tirtira mooyaane. Shirkadani waxay u taagan tahay shirkadda macdanta baarta ee mataqaanaa ee waddanka Congo.
Ilaa maalintii maartaqaanaa xorriyadda ay qaadatay Congo wax share kuma yeelan, inakuna shirkadda wax share ku yeelan mayno. Soomaaliya maanta Soma Oil Gas baa xukunta. Waad u jeeday maalin dhaweyto waxa ku dhacayay, mataqaanaa, waxa dhacayay Puntland, waxaa dhacayay Puntland 16 guura ayay u dabaaldegaysa. Waxaa dhacday in la yidhi iyadoon lala tashan gobolka Mudug waa laydinka jarayaa oo gobolkan baa lagu darayaa. See ku dhici kartaa? Laakiin waxaa la doonayay in un la irritate gareeyo oo la isqabsado oo dacwaddu jirto. Waxaa la doonayaa xagga in shacabka lagu jeediyo, xagga in qaar kale loo diro, in meel walba la ishaysto, waddanku inuusan nabadgelyo ahaan, dagaalku inuu socdo, in Shabaab uu sii jiro, in ciidamadana halkan noo fadhiyaan oo la biiro, waddankana saas uu noqdo Congo 61, 65 Congo crisis oo kaleeto, Somalia crisis inay hadda
Waa gartay. Haddaan dib ugu laabto marka shirkadan, wax yaroo kalean rabaa inaan kaa weydiiyo howlaha aad tiri way u qaabilsan tahay iyo kontraadaha ay aad tiri shirkado yaryare waxay rabtaa inay qandaraas ama kontraad siiso. Soo ma jirto wadamada kale markii loo fiiriyo, markay rabaan inay saas oo kale sameeyaan ama macdan dhulkooda laga qodaayo oo shirkada kontraad la siinayo, shirkadda kontraadda bixinaysa waa shirkad dawli ah oo dowladda hoos imaanaysa.
Inay dowladda la galaan heshiis.
Haa, marka shirkad dawli ah soo maynan ahayn inay arrintan u qaabilsanaato?
Sax, waa runtaa, laakiin waddankii gacanta lagu dhigay baan ku uri. Maanta waddankii Xalana laga xukumaa, madaxweyne Soomaaliya laga xukumaa, Xalana ayaa laga xukumaa. Warqadda tan ayaan muujinaysa su-aasha aad weydiinayso jawaabteeda waaba tana. Dowladdii meeshii wax lagu qaybinayay tagi lahayd baa warqaddaa qoraysa, waxay dhahaysaa siyaasadda Soomaaliya oo cakirama imaan karee, shirkada hawshiina wata. Marka shirka labaad ee hadda socda oo hadda London 20 waxaa tegaya madaxweynihii oo ka hadlaya, waxaa tegaya wasiirka macdanta Bisle oo ka hadlaya, waxaa tegaya la taliyaha madaxweynaha Xaydar oo tegaya oo ka hadlaya, waxaa tegaya waaxda baarista macdamaha miya, something like that, agaasimaha oo Cabdullaahi oo isla wasaaradda macdanta oo tegaya, waxaa tegaya laba nin oo kale oo Soomaali ah. Intaasoo Soomaaliya baa meesha la geenaya oo wada hadlaya madaxweynihii. Wixii dhan waa la wada hadlayaa. Yaa u hadlaya? Shirkadana loo hadlaya. Yaa loo shaqeeya? Shirkadana loo shaqeeya. Heshiiskaa bixinay? Shirkadana bixinaysa. Yaa waxa iskale? Shirkadaas iyo cidda heshiiska la gashuunba iskale. Shirkadaas iyo iskale ninkaas lacagta bixiyey, ninkan Downing Street, ninkan Pennsylvania Avenue, Washington DC. That's all. Website-ka waxay kusoo qorteen si shirkadaha la raba inay qaataan u aaminaan waxa kan dowladdu inay involved ku tahay. Waxaa lagu qoray dowladda Soomaaliya waa endorse garaysay baa layidhi. Endorsement maxay tahay micnaheeda? Waa uun way ogolaatay inaan anaku bixino weeye.
Waxaa sheegtay Soma Oil and Gas.
Website-ku ku qoran yahay, website-ku ku qoran yahay dowladda Soomaaliyeed way endorse garaysay inaanu maarata wax bixinayno. Waana maxaana maraka endorsementigii madaxweynihii baa hadlaya, wasiirkii macdanta hadlaya, la taliyihii madaxweynaha hadlaya, agaasimihii waa waaxda macdanta hadlaya, bala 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 kerow kudhish aa wada hadlaya meesha, ma ogtahay, oo October 20 London wada tegaya.
Waa tahay, waa usoo noqonaynaa. Daawadayaal, barnaamijka aad daawanayseen waa Danjir Show, aad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Somali Channel. Waxaana maanta aan barnaamijkan uga hadlaynaa arrimaha khuseeya Soomaaliya, siiba arrimaha shiidaalka iyo shirkadaha arrimahaas ku howlan Soomaaliya iyo shiidaalkeeda. Waxaa barnaamijka martina ugu ah Cabdisalaan Xaaji Ismaaciil oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, teeda labaadna arrimahan baaritaan dheer kusoo sameeyey shirkadaha Soomaaliya shiidaalkeeda ka howlan, si gaara weliba ugu soo sameeyey shirkad la yihahdo Soma Oil and Gas. Iyadoo meesheeda nooga sii socoto, Cabdisalaan, su-aal kale oo waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ah dowladaha hadda waxaad sheegtay dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska inay shirkadan iyo shirkadahan howlahan ku jira ay daneynayaan. Haa, marka dowladahan hawshan hadda Soomaaliya iyo shidaalkeeda iyo shirkadan soo dhisideeda iyo maxaa keenay hadda inay bilaabaan? Ilaa intaasoo way jirtay hawshaan inta horeyna waa loo ogaaday shidaalkan, wax hadda maanta la ogaaday ma aha. Marka maxaa keenay hadda inay dardargeliyaan oo hadda ay hawshaan, maaragtay, saa sheegtay shirkadan sanadkii hadda lasoo dhaafay la dhisay, si qarba qarba ahaa lagu dhisay? Maxaa keenay marka inay sidaan hadda u dardargeliyaan oo intii hore o dhan maxay sugayeen?
Intii hore dhan waxay sugayaan Soomaaliya inay horta booraan dheer ka dhacday sugayaan, laakiin booraantii dheer intay ka dhicin oo dagaaladaasi intay socdaan in laysku baabaa la doonayay, waa tii maxaakiimtu waa dhawad soo baxeen 2006kii. Maxaakiimtu markay soo baxeen ilaa June ilaa December bay mataqaana waddanka ay koonfurta qabteen, shaqo wanaagsan bay qabteen oo shacbiga Soomaaliya uu ku qanacsan yahay.
Markiiba waxay ogaadeen in haddii nimankaa la daayo maxaakimta in mataqaana ay fogaanayaan mataqaana oo Soomaaliya dhan gaarayaan, dabadeedna Soomaaliya ay dib u soo laaban karto. Deedna waxaa la go'aansaday in mataqaanaa Ethiopian 50,000 oo Ethiopian oo ciidana loo diro oo maxaakimta dhulka la dhigo. Maxaakimtii lalama daahin, inkastoo Ethiopia laba jeer ay diiday, Meles Zenawi u diiday, laba jeer buu diiday, marse itixaadka waa lagu qanciyey, financially baa Meles Zenawi loo qanciyey in maxaakimta dhulka la dhigo. Dowladdii bay dhaba joogtay ee mataqaanaa iska ahayd maqaarsaarkan, waxaa Villa Soomaaliya la idin geenayaa baa loogu sheekeeyey, laakiin waddanka dhulka la dhigaya laguma sheekeyn. Maxaakimta baa dhulka dhigay, dagaaladii waa sii socdaan. Deedmada markaas waxay go'aansadeen inay waqti dambe siinin, inay dagaalada tan soo gabagabeeyaan, dabadeedna ay shirkadda mataqaa shirkadaha kan ay abuuraan oo mataqaanaa sida tan loo abuuro.
Waa gartay. Markii wax sidaa sheegay sidoo kale arrimahan loosoo ulajeedada ee saas tahay, dadkana la rabo in la qiyaameeyo, waxbaa la kala maldahi jiray oo si maaragtay waxaa loo sameyn jiray moogsoontahay cilmiyeysan. Hadda waxaa leedahay website-kooda ay ku qoran tahay, hadduu qofka wax baaro isla markii waa wuxuu heli karo, waa wax maaragtay dadkii Soomaalida hadda u wada cad. Marka maxaa keenay in aan la maldahin oo wixii sidooda iyagoo ah dadkii oo dhan ay wada arki karaan in banaanka la keeno?
Indha adeegan
Maxaa is leedahay taas?
Iyaka waxay ku talagaleen inaan Soomaaliya xoogaan karin. Soomaalida waxaa la doonaya inay qaxooti noqoto, inay waddanka ka kacdo, in kuwana gobolladana la isku diro, in madaxa la iskula jiro, inaan cido madaxa soo qaadin ayaa horta la doonayaa, sidii la doonaya ma ogtahay. Laakiin dadkeena outsiderka ee diasporaha ee aqoon-yahanka ee siyaasadda kusoo jiri jiray, dee markay wax indhaindheeyaan, markii waxaan oo dhan way u muuqataa inay qaldan tahay. Soomaaliya inaan wixii soo bandhigno, laakiin iyaka waxay lahayd inaan la ogaan karin bay lahayd.
Waa gartay. Su-aal marka waxaan ku weydiinayaa iyadana meesha ku jirta, maadaama hadda arrintan baaritaan adiga aad kusoo samaysay, aada leedahay habkaanay waxu jiraan, shirkadaanaa jirta sida sharci darrada wadanka uga adeeganaysa, dowladdiina aynan waxba ka qaban karin ama ay la og tahay hawshan, maadaama aanan jirin hadda qof dhinacii dowladda ka socdo oo aan soo fadhiisanay maanta barnaamijkan, haddii qof yimaado lacala oo aan isagana uu soo baxo uu yidhaahdo arrimahan oo dhan annagaa sharciyadeedii iyo waxeedii iyo nidaamkeedii iyo waxeedii oo dhan hayna, hadduu yidhaahdo arrimahan inay wax ka jiraan iyo in kale, markaas shakiyaa galaya dadkii. Marka arrintaas oo kale maxaa ka dhigi kartaa? Ma waxaad leedahay hadduu qof yimaado oo kale uu yidhaahdo aniga waxaan caddayn u haystaa ama aniga maaragtay waxaan ogsoonahay shirkaddan inay warqado sax ah iyo si rasmi ah meesha ku timi, maxaan dhihi karnaa marka?
Waxaan dhihi karnaa shirkadani waa taa Soma Oil and Gas, waa shirkad Ingiriis oo private oo la sameeyey 2013kii, waxaana loo abuuray gas iyo oil inay ka baadho Soomaaliya, inay ka baadhaa la yidhi, moogtahay. Waa farriin isu tegey oo tuugaa, moogtahay. Waa taa horta shirkaddu. Shirkaddaa hadda tiri Soomaaliya wax ka baadha oo kuwii jira ma heshiis la gasho dowladda yar u sheegayso. Ninka aniga ila hadlaya soo hor fadhiisan karaa waa kuma? Who is that guy? Moogta, waa kuma ninkaas? Shirkadda tan sidaa websitekeeda uga qoran yahay aan qareen haynin, ee heshiiska dowladda la gashayna markiiba la kala diray, ee aan cid wax ka qaban kartaa jirin, ee uu maalgeliyey nin bilyaneer oo Russian ah. Waxaa kaaga daran ku sheegayaa hadda arrimihii Caribbeanka, Caribbean ay ahayd meesha la yidhaahdo mataqaanaa Ukraine, madaxda Ruushka iyo ragga u bilyaneersan Ruushka reer galbeedka xiriirka lale waxaa laga firis garay xoolahoodii inayan diyaarada raaci karin, Yurub geli karin. Waa lasoo qoray, moogtahay. Alskater waa laga reebay iyo George wiilkiisa waa bilyaneer soo maaha, waa laga reebay soo dambaxtiin meesha. Marka waxa weeyaan wadankii maanta maxmeed weeye. Dowladdanina sida Congo oo kale ay ugu shaqeynayso shirkadda macdanta ee diamonka ee maaragtay Katanga xarunteedu tahay ee Yurub say usoo qaada saa containerka u saaraysa wixii, innakana saas oo kale weeye.
Arrintan hadda aad ka hadashay maanta dad badanaa daawanaya, ku dhegeysanaya. Dad badan waa kugu waafaqayan fikradaada, dad badanna waxaa laga yaabaa inay xoogaa ay geliso, ma ogsoon tahay, ayba kugula dagaalamaan ama ay maaragtay ka hor yimaadaan aragtidaada. Mideeda koowaad, laba qaybood aan su-aal aan u kala qaadayo su-aasha. Dad ma kugula jiraan arrintan oo baaritaanadan iyo howlahan iyo oo maaragtay aad iska kaalmaysateen ma jiraan? Mideeda kale, tan labaad oo aan ku weydiinayo waxay tahay, adi ahaanta waxaad ka hadashay niman siyaasiyiin ah oo intay wax soo ogaadeen ama sir soo ogaadeen la qaarajiyey ama wax un maaragtay loola kacay. Marka adiga ahaanta, maadaama sirtan weyn soo ogaatay oo baaritaanadan iyo waxaan oo dhan aa samaysay, lafahaaga ma ugala baqaysid miya, ama maxaa la yidhahdaa, ii sheege, ma islahid miya arrintaa waa lagaaga daba imaanaya siday noqotaba? Aniga qaarijin kama hadlayo, laakiin sidii doontaa lagaaga daba imaan karaayo. Maxaa arrintaas ka leedahay?
Oo mid u horeysa ayaan ka jawaabaya, su-aasha u horeysa. Runtii markii mataqaanaa arrimaha kan aan ka hadlay oo dad badan dhegeysteen, Qaar baa meelo badan baa laga soo wacay, nambarkaygaa la raadiyo, waa lasoo helay. Yurub, Soomaaliya, North America, intaba waa layla soo xiriiray fikradda sidii loo xoojin lahaa, Soomaaliyana siday uga madoobi lahayd. Hadda waxaa rabaa saldhigu inuu noqdo Ohio, inuu noqdo oo la abuuro organization dowladda ka sharciyeysan oo non profit ah oo Soomaaliya arrimahan u hadla baa hadda socota, oo rag badana ay wadaan oo mataqaanaa kusoo baxay waxaan aan soo bandhigay baan soo bandhigay. Marka hadda arrintu way socotaa oo xiriirkii hadda waynu wada socdaa.
Waa tahay.
Midda labaad waxay tahay ragga aad tiri, rag baa arrimaha ragga maaragtay ka hadlay. Runtii anuu nafteeda u baqi maayo. Kullu nafteeda haka tilmo, kullu nafta markeeda waqtigeeda dhaafi mayso.
Arrintan dad badan oo kula soo xiriiray aad ka dhawaajisay, oo ilaa Yurub, ilaa iyo Asia, ilaa iyo meel walba kaala soo xiriiray markay warbaahinta kaa daawadeen adigoo topican ama mawduucan ka hadlaaya. Dadkaas kulligood ma dhiirigelinay ku siiyeen oo arrintan ma waxay ku dheheen waa arrin baaritaan u baahneed, waa ku mahadsantahay ina baaritaankaas noo samaysay? Qaar ma jiraan marka arrintan kaaga soo horjeestay oo ku yiri arrintan maba dhici karto ama sidaa u sheegaysid ma aha ama waxay noqotaba? Dad ku yiri ma jiraan, dad kugu dhiirigeliyey, dad noo sheeg bal.
Haba yaraatee qof ii muujiyey in arrintan xitaa in yar mugdi ku jiro ma jiro. Inta ilaa Soomaaliya oo dhan baa lagala soo xiriiray, gobollo badan, Maraykanka, Canada iyo Yurub. Intaasoo dhan waxaa la isku waafaqay oo ay soo jeediyeen in tallaabo la qaada mas'uuliyad Soomaaliya inay god ku dhacayso, sida Congo ay noqonayso, in tallaabo la qaado. Waxaa dhiman in la sameeyo agencyga lagu midoobi lahaa iyo shacabka Soomaaliya sidii loo gaarsiin lahaa.
Waa tahay, waxaan soo gabagabeyneynaa barnaamijkeena. Su-aasheedii ugu dambeeyaan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaan marka maxaa u habboon ama maxay ka qaban karaan, maadaama hadda aad sharaxaad naga siisay dhibaatada jirta iyo shirkadan hawshan ku dhex jirta, maxaa ummadda Soomaaliyeed ku dhagaysanaysa meel walba, maxaa u habboon ama maxaa tillaabo qaadi karaan arrintan? Ilan waxaa laga hadlaya waa khayraadka dalkii, waxaa laga hadlaya waa jab soo gaaray ummadda Soomaaliyeed waxaan ka hadlayno. Marka maxaa shacab ahaan guda iyo dibadba dadka ay ka qaban karaan?
Gudaha dibadda waxaa laga qaban karaa shacabka Soomaaliyeed horta waa powerka maanta jira wadankii, laakiin waxa weeyaan 4.5 iyo maamul goboleed baa shacabka Soomaaliya loo qaybiyey, hubkaa la isugu dhiibay. Lama doonaya inay madaxa la soo noqdaan. Waxaa la doonayaa in xagga qolo walba xagga ujeedo, Soomaaliyana sii jeeda, waa idiin iman doonaa, halkiina jooga. Waxay leeyihin Soomaali ma rabna leeyihin, waxba may ogaa Allah alle halkaasay joogaan. Waxaa la yidhahdaa halka Jubbaland idinkuna kumeel gaar baa tihiin oo meesha wax ka dhacayaan, khayraadkii bay u dhow yihiin, lama rabo rasmi inay noqoto. Waayo hadday rasmi noqoto wax way diidi karta. Jubbaland oo kale oo rasmi noqotaa meesha diidi kartaa. Reer Jubbaland oo maanta fahma keli ah baa horta wax joojin karaba, iyadoon cid kaleba la gaarinba. Waayo khayraadku duleedkeeda waa badeedii, mu'amarada caalamiga ee ku socota waa badeedii iyada keliya. Marka waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed oo fahma mu'amarada caalamiga ee socota inay midoobaan ayaa loo baahan yahay. Sida looga bixi karaya waxaa weeyaan, dee horta baarlamaan baa jira, baarlamaankaa jirana waxaa ku yimi 4.5 iyo waxbuu ku yimi iyo dad lacag lagu soo galay oo 50,000 kusoo galay jagooyinka. Su-aashaada haddaan ka jawaabo Basra, waxa weeye dowladda Soomaaliyeed ee hore ee waxaan bixisay meesha way ka baxday oo waa la kala diray. Dowlad cusub baa timi. Dowladda cusub ee timi waxay mandate u haysataa inay shacabka Soomaaliyeed xaqooda iyo waddanka ay ilaaliso. Waxaa loo doortay inay waddanka dowlad u noqoto. Cabdiweli haddii uu dee uu isku dayo oo qalbiga uu isku dayo, wuxuu xaq u leeyahay, awood u leeyahay inuu golaha wasiirada intuu shiriyo inuu yidhahdo heshiiskaas waa mu'amaro caalami ah, ee mu'amarada caalamiga ee waddanka ku socota aynu heshiiskaa kala diro. Xaq u leeyahay, golaha wasiiraduna ka diidi maayaan. Waa qodobka koowaad, waa u furan tahay. Haddii Cabdiweli uusan ahayn oo isaguna uu yahay nin jeebka ku jira oo kaleeto oo shirkadan aan ka hadli karin, lafihiisa u baqaya hadduu yahay ama jagadiisa u baqaya hadduu yahay, golaha baarlamaanku dee sidii baarlamaankii ka horreeyay uu u kala diray u kala diray heshiiskii badda 200 meel, 12-ka meel uu u kala diray, uu usoo celiyey, dee baarlamaanku tii wuu soo celin karaa. Wuxuu dhihi karaa heshiiskan waa mu'amarad caalami ah, inta ay xoogaa ayaan ee loo qaybinayo ee dufanka intay ka xishoodaan waddankoodii dhan bay iibsan, inay yidhaahdaan shirkadda tan waa ka noqonay, wax gaasoo dambe oo shirkadda dambe loo bixinay ilaa doorasho dowlad saxa ay timaado oo shacabka mateli karta. Markaynu bisidqa isu sheegno, ma ogtahay? Marka labada arrimood baa mataqaanaa wax lagu qaban karaa, dowladda iyo maarata shacabka Soomaaliyeed oo mudaaharaad ka sameeya, meel kasta ka mudaaharaada oo yidhahda waddankeenii maxamiyad baa la geliyey dhaqaalaha yagii, siyaasadda yagii iyo masiirka yagii. Taasna dee dowladda way bushkarayn kartaa.
Waa war wanaagsan. Dowladda, maadaama aada ogsoon tahay marka arrintan inay shirqool tahay oo la shirqoolayo ummadda Soomaaliyeed, Saad ka dhawaajisayna aada leedahay dowladda waa wax way ka qaban kartaa. Marka ma la hadashay oo adiga personally ma la xiriirtay, maadaama saa sheegtay Soomaaliya aad tagtay, Muqdisho aad joogtay, maaragtay arrimahaas aad ka qayb gashay shirarkii meesha ka dhacay, ma la hadashay dowladda, siiba shakhsiyaadka ay wax ka socdaan iyo baarlamaanka iyo intaa la hadashay arrintan si hoosaada ma ugu sheegtay arrintan dhibaatada ay leedahay iyo maaragtay sida meesha wax ka jiraan?
Horta tegitaankii hore oo markii shirkii hore London koowaad la aadayay, baarlamaankii la kala diray baan qaarkood in badan la hadlay, aan u yeeray, aan wada shiray, wada qadeynay, isla fadhiisanay. Waxaan sheegay shirkaasi inuu yahay mu'aamarad caalami ah, laakiin maanan oga Soma Gas in la dhisayo.
Waa tahay. Marka adiga waxaad uga digtay shirkii aadistiisii?
Shirka aadistiisii baan uga digay oo waxaan shirkaas waa mu'aamarad. Waxaan u arkaa ka hortag looga hortagayo mu'aamarad looga hortag. Actual way ahayd, wayna tahay, laakiin tu kale ka weyn baa hadda soo baxday oo aan gadaal ka galay, ma ogtahay? Marka waxaa weeyaan sidaasay ahayd. Dadka oo dhanna Soomaaliya maanta arrinta way gaartay, dowladda kale maanan xiriirin, laakiin in annaka organization oo af organization ku hadlayno oo afar shanta qaaradood jooga oo Soomaaliya jooga oo gobolada maamul gobolada dalka jooga oo dhan oo isku xiran umbrella cankaas oo legal ah baan doonayna dowladda ku xiran.
Markaasaad doonaysaan inaan
Markaasaan rabnaa dowladda inaan bixino qoraal rasmi aan siino, looyara hayar garayno. Marka aan qoraal rasmi bixino, doorashada madaxweynaha Maraykanka ee soo socota ee dambe waxay noqon tahay issue weyn Soomaalidu ay ka qayb gasho, sababtoo ah mu'aamaratan waxaa weeyaan dadkana cod bay bixiyaan, codka ay bixiyaan waa way codka ay bixiyaan way ku aarsan karaan. Magaalada tan waxaa ka jirta Franklin Countyga aynu hadda joogno, Columbus, Ohio, 5000 oo citizen ah oo keliya oo shirta oo u yeertay labada senator jooga, representativeska, madaxweynaha, fartay ugu yeeri karaan. Waxa weeyaan codkayga ma rabtaan? Ma rabtaan? Haa, waxa kan bedela. Si deg deg bay ku bedeleen oo ay ku wada bedeleen. Gobol walba markay saa ku dhacdo, haddana mid general sameyno. Waxaan sameynaa 1 million march oo mataqaanaa sidii madowgii ninkii la odhan jiray Louis Farrakhan uu samayn jiray 90gii, 91kii uu samayn jiray oo kale. Baan sameynaa 1 million march oo Muslim aan soo hortaagi karaa White House-ka, aan soo hortaagi karaa, aan dhihi karnaa waxaan mu'aamarad caalami waddanka inaga ka daa.
Waa gartay. Aada iyo aad aad u mahadsan tahay. Waraysigaanito waxaan malaynaya waraysi aada iyo aad xog badan ku jirto oo dad badan ay ka faa'iidaysan doonaan oo noqon doonaa insha Allah saan rajeynayno. Aadaan ugu mahadsan tahay xogtaad noo soo gudbisay. Daawadayaal, idinkana waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Barnaamijkana waa barnaamijkii Danjir Show, aad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Somali Channel. Halkan toos uu idinkaga soo baxayna waa stuudiyaha Danjir ee magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Barnaamijkan isagoo maqal ah waxaad ka dhegeysan kartaan raadiyaha Danjir, codka bulshada gobolka Ohio. Intaas ayaanan uga baxnay barnaamijkeena maanta. Intaan markale ku kulmi doono barnaamijyada soo socda, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.